Warkayga iminka waxaa fadhiya garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaan, saacadihii ugu dambeeyey wixii natiijada ka dambeeyey gobolka Maroodijeex waxaa jirtay kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada mucaaridka, waxaana kaga dhawaaqeen isbahaysi. Bal isbahaysigaasi siduu kula muuqda adiga?
Dhawaaqeen waa heshiis siyaasiya, sharciguna runtii ma diidayo oo in la galo, laakiinse sharcigu wuxuu eegayaa ujeeddada iyo ahdaafta uu xaqiijinayo isbahaysigani. Haddii ahdaafta uu xaqiijinayo ee la raadinaya tahay ahdaaf maslaxadda qaranka ku qotanta oo maslaxadda qaranka waafaqsan, de wax fiican bay noqonaysaa. Laakiinse haddii isbahaysigan ku salaysan yahay dana shakhsiyadeed iyo dana iyaro u gaara iyaga iyo dana xisbi u gaara oon maslaxaddii guud ee qaranka aan la eegeyn, bale mare qaar uu kasoo horjeesan karo, marka waxa la odhan kara isbahaysigaasi waxyaalaha ku dhaqaya sax ma noqon karaan. Marka markasta waxaa la eegayaa ahdaaftu ka duulaya isbahaysigu si guud. Laakiinse haddii loo eego, waxaa la odhan karaa isbahaysigan wuxuu keeni karaa isbeddel la yaab leh. Wuxuu keeni karaa awood inay labada xisbi ku yeeshaan golaha wakiilada Somaliland. Awoodda ay ku yeesheen ay keensato inay isbeddel ballaadhan ku sameeyaan siyaasadda dalka, in muxuu ahaye shuruucda la rabo dalkan in laga hirgeliyo saxda inay iyagu ansixiyaan. Waxay keensan kartaa siyaasadaha xukuumaddu ay qaadato ee qalloocan inay barta ku hortaagi karaan. Waxay keensan kartaa heshiisyo badan oo siyaasadeedoo la galay iyo qaar la geli doono oo golaha wakiilada la iska mariyey inay maanta iyagu hor istaagi karaan. Marka si saxa haddii loo eego, isbahaysigan wuxuu keeni karaa dhinaca positiveka haddaynu ka eegno isbeddel xisbiyadu inay keenaan. Laakiinse dhinaca kale haddii loo adeegsado oo negativeka ah, wuxuu keensan karaa masaalix shakhsiya oo ka soo horjeeda maslaxaddii guud inay iman karto. Haddii ninkii xisbiyaanka ahaa, ninkii guddoomiyaha xisbiga ka ahaa ama xisbiga, hadduu is iraahdo uun maslaxadaada shakhsiga raadso, sidii aad kursiga qofkaad rabtay ugu hayn lahayd, sidii aad shuruucda aad rabtay adiga kuu gaarka u ansixsan lahayd, haddii taa ka fikiraan, marka arrintaasi sax ma noqonayso. Laakiinse marka sida guud loo eego, waxaan arkaa waa isbahaysi keensan kara isbeddel ayuu keensan karaa. Xisbiyaduna wax badan bay ka sheekeeyeen isbeddel inay keenayaan, maanta way hayaan. Haddii ay daacad ka yihiin inay wax ka bedelaan dalkii siyaasaddiisa, maanta way u soo baxeen, xubno ayaa u soo baxay. Xubnahaasi haddii markaa ay runtii ay si fiican dee muxuu ahay u kaambeyn gareeyaan oo si fiican u howlgeliyaan, waxay iman kartaa in wax badan dalka ay iska bedelaan. Dad badan oo la iska xidhi jiray, waxyaalo badan oo dhici jiray, in golaha wakiiladu awoodihiisa la soo baxo. Bal awoodihiisa qarsoon ee waaweyn waxaa ka mid ah haddii dastuurka la jebiyo, xataa madaxweynuhu jebiyo, awood waxa uu leeyihiin impeachment, inay khiyaanatul cudma waxa la yidhaahdo inay runtii muxuu process gareeyaan. Laakiinse waa goorma? De waa goorta markay cadday dastuurka in la jebiyey, iyaguna ay yihiin dad muxuu ahaay ka duulaya maslaxadda qaranka ee maslaxad shakhsi aan ka duuleen. Markaa si guud haddaan kuu sheego, isbahaysigaasi sharciyadiisu sharcigu kama soo horjeedo, laakiinse ahdaafta looga dilaya waa inay noqotaa ahdaaf qarankan wuxuu soo kordhinaysaa, midowga ummadana ka shaqaynaysa, oo in lasii kala xisbiga Kulmiye lafdigiisu waxa weeyaan sidii loo soo xerogelin lahaa, la isu bahaysan lahaa oo maslaxadda qaranka la iskugu bahaysan lahaa waa mid muhiim ah.
Waay guddoomiye, arrintani markay soo baxday dad badan baa le xisbiyadu waxay kaga hortegayaan xeerkii hore goluhu ansixiyey ahaa in la furi doono ururada siyaasadda, isbahaysiga sababtaasi u samaysanayeen. Arrintaa ma u malaynaysa inay sababta?
Way ku jirtaa run ahaantii. Isbahaysigan ahdaafta iminka iyagu ka dalayin waxaa kow ka ah shirgudoonka golaha wakiilada xisbiyada mucaaradka inay la wareegaan, maayaradan ay qabsadaan. Aniga waxa dhagahayga ku soo dhacaya runtii maalimaha saacadaha u dambeeyey in xisbiyadu mucaaradku ay rabaan maayarnimadii Cabdikariin Axmed Mooge inay cid kale la raadiyaan ama cid kale ay ku wareejiyaan. Anugu waxaan qabaa Hargeysa way dooratay maayarkeedii, way dooratay Hargeysa maayarkeedii way dooratay, waxaana u dooratay Cabdikariin Axmed muxuu Mooge u dooratay. Xisbiyada mucaaradku hadday isku dayeen inay ka bedelaan ama cid kale ay keenaan, waxaan qabaa inay ka hor imaadeen rabitaankii shacabka iyo doonistii shacabka bay ka hor imaadeen. Waxaan runtii qabaa waxa weeyaan maanta Hargeysa waa waxa weeyaan way sheegtay cidda ay u baahan tahay, ciddaa codka ugu badan ku soo baxday in lagu ixtiraamo ayaa runtii loo baahan yahay oo loo daayo maayarnimada. Laakiinse cid kale in lala raadiyo ama cid kale la keeno, runtii waxaan qabaa xisbiyada lafdigooda inay keensanayso inay maslaxadooda shakhsiga ay ka shaqaynayaan, maslaxadda inay meesha iyagu ay maamulaan ay ka shaqaynayaan, laakiinse dantii qaranka iyo danta ummadda aanay ka shaqaynayan bay tilmaamaysaa. Marka anigu waan adkaynayaa mar kasta in lasoo maayara laga dhigo dadka ugu fiican ee soo baxay dalkeena. Yacni degmo kasta waxaa soo baxay dad wanaagsan baa soo baxay, dadka wanaagsan in loo xulo oo ay maayar noqdaan baan soo dhaweynayaa. Hargeysa waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka ummaddu ay codaysay ee la doortay in lagu magacaabo. Xisbiyadana waxaan Ha ka fikirin maslaxadiina shakhsiga inaad golaha wakiilada shirgudoonka la wareegtaan oo keliya iyo maayir inaad idinku aad maamushaan, aad keensataan oo ka amar qaata, inaad intaasun ka fikirtaan ma aha. Ka fikir maslaxadda qaranka, maslaxadda ummadda iyo cidda ummaddan ay u codaysay iyadoo ay rabto, ciddaa ka fikira. Taasaan oran lahaa.
Inagu weli ma hayno meel ay heshiis saxa ku wada gaadheen ama heshiiskooda hoose la xidhiidha arrimaha maayirada iyo shirgudoonka, balse arrintan aad ka dhawaajisay adigu maxaad ku caddaynaysaa?
Run ahaantii dee kuma lihi warkani waa rasmi oo imikuu soo baxay kuma lihi, laakiinse waynu ognahay iminka shuxshuxda socota iyo xisbiyada mucaaradka waxan ay ku heshiiyeen waxa ka dambeeya iyo inay qola ay rabto golaha wakiilada shirgudoonka, qolana maayarada la siinaya iyo waxa waynu wada maqlaynaa. Laakiinse labada guddoomiyaba anu waxaan ku adkaynaya waxa weeye shacabku cidda ay doorteen waa inay uga dhigaan maayra, waa inay uga dhigaan cidda ugu codka badan ee kusoo baxda, waa inay uga dhigaan. Waa haddii danta maslaxadda caamka iyo maslaxadda qaranka aynu sheegino. Ma diidani dad kale, waa la keeni karaa dad kale oo dad wanaagsan oo badan baa ku jira. Ma dadkan lasoo sharaxay waa dad wada fiican baa ku jira oo masabkan qaban kara kuna fiicnaan kara. Taanu marna ma diidani, laakiin taan ka hadlay waa maxay? Cidda ugu codka badan inay mudan tahay iyada in la ixtiraamo, lagu tixgeliyo. Midna waan sii adkaynayaa, dhammaan xildhibaanada soo baxay ee dalkeena u soo baxay runtii waan ku hambalynayaa kuwii soo baxay. Kuwii aan soo bixinna waxaan leeyahay waxa weeyaan siyaasadda iska noocaasa, marna waad dhacaysaa, marna waad soo baxaysaa. Marka kuwaasna waxaan qabaa runtii iyaga laftigooda way dadaaleen, iyagana waan u hambalyaynayaa oo inay isku dayeen inay halkaas soo gaadhaan baa runtii wax weyn aad u wanaagsana. Waxaan kaloo laakiinse oran lahaa xildhibaanadu ha isku dayaan inay iyaguna soo dartaan cidda ku habboon mansabka ee u qalanta ee runtii daacadna ah ee ummaddan u baahanta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.